Siciid Abuukar Ilkajir, kaas oo uu kaga hadlayay siro badan oo uu hayay. Abwaanku waxa uu tilmaamay in ay jiraan digniino tiro badan oo uga imanayay dhinaca madaxtooyada iyo weliba abwaano kale. Haddaba goor dhoweyd oo aan sidaasi usii fogeyn ayaa waxaa shabakada caalamiga Hadhwanaag News xafiiskeeda magaalada Hargeysa lasoo xidhiidhay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waraysigaas ayaa dhegaystayaal waxa u dhacay sidan ee dhegays wanaagsan.
Sacaadatu wasiir, marka hore kusoo dhawo stuudiyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa.
Waa mahadsan tahay. Ninkaa Hadhwanaag tagay ku jira mana aqaano, mana arag, waxna uma sheegin, weligeena maana xiriirin. Niman wejigiisa iyo magaciisa iyo telefoonkiisa aqaano midna maaha. Marka waa war been oo aan waxba ka jirin.
Sacaadatu wasiir, haddii aad dhegeysatay, waxa uu leeyahay markii anigu aan heesta sameeyey ayuu wasiirka madaxtooyadii la soo hadlay, deetana arrimahaasi aad dhegeysatay ayuu ka hadlay. Waxaasoo dhan waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Heesahaba nin dhegeystana ma ihi marka hore, nin heesaha kala jecella ma ihi. Marka waa mana lanama hadal, mana aqaano, wejigiisana garan maayo, magaciisana garan maayo, telefoonkiisana garan maayo, walla iga.
Waxaa la sheegaa in wasiirka madaxtooyada Somaliland uu yahay ninka ugu awooda badan marka la eego xukuumad. Arrimahaasi dadka sheega odhan lahayd ma wasiiradu baa lamid ahay mise sidaa u sheegaysaan weeyaan baad odhan lahayd?
Walaal, wasiir baan ahay, wasiirada kamida madaxweynaha waddanka hogaamiya. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka, madaxweyne ku-xigeen baa ku xiga. Sharci baa inoo yaallo, sharcigaynu dowlad ku nahay. Systemkeena dowladnimona waa ixtiraam iyo kala dambeyn sida uu ku dhisan yahay. Marka systemku siduu yaallo wax ka bedisan ka gedisan ma jiro. Awood gaaran anigu leeyahayna ma jirto. Mala waxaa fiicnaan lahayd inaad amaan aniga ii noqon ka ugu shaqada badan baata. Waa shaqeeyaa, waxaan ahay nin shaqeeya, u shaqeeya madaxweynaha, kana shaqeeya maslaxadda caamka ee danta qaranka.
Dhowaan waxaa shaqaaqa ka dhacday degmada Axmed Dhagax, waxa ku dhintay dad, dadnaba ku dhaawacmay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu tacsida ka bixiyey muddo 4 maalmood ee kasoo wareegtay. Arrimahaasi markaad eegto, ma isleeday isma waafaqaynin in uu madaxweynaha Somaliland waqtiga tacsida ka bixiyo?
Walaal, intaan ka warhayan kaga jawaabay. Madaxweynaha dabcan isagaa le dee go-aankiisa iyo jawaabtiisa isagaa le, laakiinse dowlad ahaan madaxweynuhu waxaa loo sheegay in mudaaharaad dhacay, wuxuu ogaa in mudaaharaad dhacay, waxa inay dhiba dhacday, dhibtii inaanay istaagin oo ay dhibtii markaas socotay maalintii labaad iyo maalintii saddexaad, yani mar walba lalahaa waxbaa jira oo meel baa mudaaharaad laga wado, waxbaa jira. Marka waxaa laga yaabaa, anigu saan fahamsanahay, madaxweynuhu inuu sugayey bal inta mushkiladii la daminayo la xalilayo. Ila waxaa laga yaabaa in mid damba dhinto oo mid yani mushkilad dambe dhacdo. Marka inta mushkiladii la xalilayay baa laga yaabaa madaxweynuhu inuu sugayey, waqtigay munaasib ku noqotayna uu ka bixiyey, oo aan isleeyahay waqti ku haboon bay ahayd, kelmadii ku haboonaana wuu yidhi. Wax hoos loo dhigay iyo wax kor loo dhigay toona kumaan arkin hadalka madaxweyne. Hadal sharaf iyo qiimo leh oo uu ugu tacsiyadaynayo ayay ahayd. Waxaana kuu muujinaysaa madaxweynuhu iyagoo mudaharaadayey oo dad dabcan mudaharaadku mudaharaad sharciya dee mu ahayne, waxaa mudaharaad un cunfi iyo ku bilaabmay, si sudfaa ku bilaabmay. Laakiinse iyadoo dhacdadaasu dhacday ayaa madaxweynuhu dhaawiciina uu lacagtii ka bixiyay lagu qaadi lahaa, kuwii dhintayna madaxweynuhu magtoodii ballan qaaday inuu bixiyo, nimanka la yidhaahdo ii sheeg jawgiina in la dejiyo. Marka taasaa ku muujinaysa madaxweynuhu inay tacsida iyo dhayninka in la dhayo iyo dadka in la dhowraba ay gunka ahayd iyo gabagabo.
Sacaadatu wasiir, waxaad sheegtay inaad heesaha dhegaysanin. Marka heesaha la eego, qaar baa wadaniya, qaar baa jacayla. Adigu kubaad aad u jecesha inaad dhegaysato?
Anigu imika xilligii jacaylkana waan weydaarto, jacayl iguma jiro, ma dhegaysto. Kuwa wadanigaana ma haleelo. Markayga horena dadku wuxuu leeyahay hiwaayad hiwaayade, waxaana dadka shaqada aadka ugu mashquulo ma yihi dadka hiwaayadda heesaha iyo fanka noocaasi, labada gabayada iyo hal abuurkooda laga yaaba inaan xiiseyn jiray, laakiinse dadka xiiseeya may.
Aad baad u mahadsan wasiir.
Intaa.